Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn Siid Cali ayaa la hor keenay maxkamaddii ugu dambeysay, go-aankii ugu dambeysana qaadan lahaa. Kiiskiis wuu daba dheeraaday. Sidee wax u jiraan? Maxay tahay eedeymahan iyo cadeymahan cusub ee maanta maxkamadda la hor keenay? Maxaa daaha gadaashiis ku qarsoon? Waan isla eegi doonaa. Dhinaca kale, kiiska labaad ee isna ka mid ah kiisaska ugu hadalkaynta badnaa ee maxkamadaha dalka soo maro ayaan isla fiirin doonaa. Isna waa laba walaalo ah oo walaalkoodoo la dilay inay u aarayeen sheegay ee la hor keenay 19-kii bishan maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida. Ugu dambeyn maanta go-aanka ugu dambeey ayagana laga gaaray. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Labadaa qodob ayaan maanta barnaamijka idinkugu hayaa. Aan idinku bilaabo kiiska Siid Cali Macalin Daa-uud. Siid Cali kiiskiisa maxkamadii saddexaad oo hadda la leeyahay waana tii ugu dambeysay ayaa maantay la hor keenay. Maxkamadan waa maxkamadda ugu sarreysa Soomaaliya. Caadiyan maxkamadaha marka laga hadlaan waxaa la dhahaa waa maxkamadda u dambeysay, Supreme Court, waa maxkamad ka dambeyso. Maxkamaddii u dambeysay ee markaa la hor keeni lahaa ayay maanta maarata la hor keenay. Inkastoo maxkamadda aysan isla goobtaas, isla meeshaas xukunka ku ridin, haddana garyaqaan Baashe oo ahaa garyaqaanka maxkamaddaas, ah mas-uulka ugu sarreeya ama garyaqaanka ugu sarreeya, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa wuxuu dhageystay looyaradii. Waxaa cajiiba, sida caadiga ahayd mar kale haddana looyarkii Sida Cali, waana sida dee isaga shaqadiisa ay tahay, inuu difaaco bilaabay oo uu maarata sheekada. Laakiin qeybta la yaabka lahaa waxay tahay maanta doodoo dhan waxay kusoo aruureysay Luul gaasay u dhimatay, dabka ay u dhimatay gaas baa kasoo carfa, kasoo ka maaratay laga urinayey iyo gaas lagama urinayn bay dhakhtarka dheheen, iyo dabka way u dhimatay iyo dabka uma dhimanin. Bal in yar ila dhegaysta doodan. Anuma garanay macnaha weyn ee maanta laga baran karo ama laga faa'iidaysan karo dab inay u dhimatay inay is u dhiman. Ilaan dooda Luul, fiiri meeshan dadka in la wareeriyo ma ahan. Luul dab inay u dhimatay meesha doodeeda maba la isku haystaba, umana malaynaya. Ilaan qof kastoo Soomaaliya maxkamadda live baa loo dhegaysanaya, dood uguma jirto, muran uguma jiro Luul waxay u dhimatay dabka inay tahay. Sid Cali kooxda difaacaysa waxay ku doodayeen bilowgii maxkamadda ama ilaa iyo maxkamaddii labaad laftirkeeda racfaanka, doodooda waxay ahayd dhaawacay u dhimatay ee dabka toos uguma dhimanin, ee isla markaas may dhimanin, ee markii ay soo baxday kadibay dhimatay. Laakiin sababta dhimashadeeda dabka inuu sabab u ahaa dood ma ka taagan tahay? Kas looma yeelin iyo kamaabay ahayd bay dooda ku saabsanayd, mise sida loo socday dabka haddays u dhiman maxay u dhimatay? Bal ila dhegeysan yar siday wax u dhaceen.
Doodtaydii hore maxaa ku jira, mudan guddoomiye?
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin. Warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo in aanay gaas maaragtay kasoo ureyn. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwi waaye?
Dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga. Mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Awkaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaas wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada 6aad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa dhakhaat ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka maxkamadda racfaankaa weydiisay, haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo. Wax gaasa kama uraynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas.
Waa gabadha Faaduma ah dhakhtarka ku
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul.
Waaye qaybtaasaan ka soo qaadanaynaa doodii maxkamadda maantay. Qaybta aan anigu fahmi waayo waxay tahay, war bilaahi calaykum, xaqiiqdu waxay tahay Soomaaliya kiisas badanaa ka dhacay. Annaga waxaan la soconnay dad badan oo la xukumay oo dembiye lagu helay iyo dad dembiye lagu waayey. Horta Sid Cali in maanta dhan maxkamad la keena, haddana maxkamad la keena, haddana la dhaho dooda uga furan, haddana la dhaho maaragtay waxbaa uga furan, maxkamaddii racfaanka way xukuntay, tii kale way xukuntay, labadii maxkamad hore way isku raaceen. Arrinta la yaabka lahaa marka waxay tahay, war dad baa la xukumi jiray aan arki jirnay, sidaana sheekadooda uma dheeraan jirin. Midda kale, looyarada Sid Cali difaaca waa hubaa 100% inay wax u taraan, iska dhaaf isagay wax u dhimayaan. Ilan qofka nolol iyo geeri wax u dhexaysa malan. Intuu xabsiga ku jiro ee maxkamad kastuu tagana laleeyahay dil uu ku xukumaya, meeqa jeer uu dhinto qofkan? Ilan Qur'aanka waxaa ka fahmaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun." War qofka mararka qaar ma baha sida Qur-aanka ku sugan, qofka qof dilay in la dila isagay dan ugu jirta haddii kiiska lagu helo. Anigu ma dheen hadda ninkan kiiskii 100% waa lagu helay, laakiin sida muuqato maxkamadiyaa xukumay, ani ma xukumin, laba maxkamadood xukumay, dadka caadigaa ma xukumin, laba maxkamadood cadayman iyo maaragtay iyo wax afkiisa uu ku dhahay iyo wixii muuqday iyo wixii la baaray, hadda maxkamad kale haddana keeneen. Maxkamadan anu waxaan islaa cadeymo kale keensanayaan, waxyaabo kale, ugu yaraan xitaa waxay marayaan dariiqii ahaa maaragtay waxaan inuu ninkan kas gabadha u yeelin ee qolkii uu isaga islahaa alaabtaydaan gubanayaa. Firi, doodii hore waxay ahayd ani alaabtayda ayaan rabay inaan gubto, ee gabadha iyadaa qolka gashay. Bal doodaas un ugu yaraan inay usii xoojiyaan ahayd, waaba haddii wax laisku farsamaynaa. Laakiin hadda maxay la imaadeen? Mogtahay meeshu Ilaahay wax ka wato waa gooni, waa cidna ma celin karto. Sheekada say u wadeen maanta waxay keeneen gaas kuma guban ee way ku gubatay, ilaa garyaqaankii uu dhaho. Waxaan idiin sheegay aniga maahan, dib aad ugu noqon kartaan. Garyaqaanki wuxuu la taagaya ula doodayaa kiiskan waa kiis buug laga qori karo. Waxa kiiskan waxaan sidaan ugu daba dheeraanayo waa moogtahay, waa arrin yaabka kutusayso meeshan cadaaladii dadka weli lama qabsanin, way dhibaysaa dadka in nidaamka cadaaladda la maro. Waxay ku leeyihiin gaaska wuxuu dhakhaatiirta waxay sheegeen, dhakhaatiirta hore waxay sheegeen gabadhan waxay ku dhimatay inay dab tahay, ee dab inay ku dhimatay, guriga inuu dab ku shida isaga wuu qirsan yahay, inuu gaas soo gatay wuu qirsan yahay, ma diidano. Haye, guriga in gaas lagu gubay wuu qirsan yahay, inuu qolkiisa gubtay wuu qirsan yahay. Maxaa dooda gaaska loogu celiyay? Waa meesha aan fahmi waayey. Ugu dambayn, walaalahayow, hadda maxkamadda sare, horta barnaamijka saa idinkugu sheegay laba kiis waa laba maxkamad sare waay. Midna waa maxkamadda ciidanka qalabkiisa, iyadoo tegi doonaa qaybta xigtaan iskula arki doonaa. Middan waa maxkamadda sare oo dalka dhanba, waa maxkamaddii ugu dambeysay. Tan haddii marka ay maaragtay go'aan soo saarto, sida 19-kii ayaa Daadir iyo walaalkiis ninka Cabdullaahi Daadir Cali Cusmaan iyo maaragtay Cabdullaahi Cali Cusmaan dilkii loo haystay Xuseen Xasan Moolgale 19-kaa la qaaday. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kana waa la riday xukunka. Waa meeqa maalin marka? Ugu badnaan 5 maalin, waa isbuuc gudihiisa xukunka lagu riday. Jawaabta maxkamadda ay kusoo baxday, maxkamadda iyadaa laga rabaa marka, bal isbuuciyay dhaafin haddaysa meesha wax ku qarsaneen sida kuwaan tooda isbuuc aysa u dhaafin. Weliba labadan wiil kiiskooda waa isla arki doonaa, barnaamij dambaa ku arki doonaa. Kiiskooda wuu ka duwan yahay kiiskan, siyaabo badan uga duwan yahay, duruus badanaana ku jirto. Waxaa laga warsugaa bal 5 maalina u qabanaynaa maxkamadda. 5 maalin kadib anu ma garanay ma maxkamad UK waxaa ka jiri jira mogta waxa la dhaho qofka markuu maxkamadda hoose, maxkamadda waxaan ka wadaa maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare Ingiriiska markuu wax ka waayo, European Court u aadi jiray. European Court markuu aado, haddana Human Rights Court, UN-k balaaya lasii doonan karaa. Hadda bal intee la aadi doonaa? Anuu hal talaa marka kiiskan haddii la isku wareeray, garyaqaanka uusan go-aanka gaari karin, maxkamadda go-aanka gaari karin, beelihii aysan qancaynin, hal taloo fiican baa siin lahaa dadkao dhan.
Asalkan aniga aan islahaa xalka meesha ku jira taasay ahaan lahayd in kiiskan maadaama uu ninkan ku dooda aniga maaragtay kas uma yeelin, aniga iyada inaan dilo uguma taligelin, gurigeygaan gubanayo, caddeyn haligu keeno, geb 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 meesha ay soo gashay arrintan in loo bandhigahayd culimada shareecada ku takhasusay, takhasuska u leh, in loo celiyo masaa-isha diiniga ah, mas'alo diimeed in laga dhigo, sharci kitaabka Ilaahay in loo celiyo, culimada isku yaqaana shareecada fahamsan in loo geeyo, aqoonteeda leh, waayo aragnimada leh. Soomaali lagama weynin, bal culimada ugu yaraan in lala tashto, garyaqaanka uu la tashto, uu u yeero, war kitaabka iyo sunnada aan u bandhigno, markay sidaan dhacda maxaa xukun? Waa hubaa 100% jahwareerka ma dhici lahayn. Raqamkan iyo raqam 9 iyo raqam 7 inta la iskaga daba wareega, roundaboutkan mar horaa laga bixi lahaa. Waaya walaalaha qiimiga lahu, qaybtan meesha ayaan uga baxaynaa. Waxaa noo soo socdo kiiskii labaad ee ugu hadalhaynta badnaa ee ka dhac Soomaaliya. Wuxuu yidhi walaalkay uu dilay, anna walaalkay uu aaray. Kaasaa noo soo
Gadoomiye, cadaaladaha aniga walaalkaygu u waayey, marxuumkan marxuuna ka horeeye, marxuumka horeey cadaaladaha u waayey oo aniga walaalkayga aan u helan ninkan loo meelaa. Jawaabtu waa maya. Marka aniga nin ma aragti oon aarsayaan ahay.
Waayo, waa isla eegi doonaa. Marka hore see kusoo dhawaada.
Caruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka si toosa, kaas oo ku saabsan kiiskan labadan walaal ee Daadir Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan oo sheegay inay u aarayeen walaalkood Daahir Cali Cusmaan oo ay sheegeen in uu dilay Xuseen Xasan Moolgale. Wiilkan horta ee dilka lagu xukumay, Daadir, walaalkiis inuu maaragtay beri ka yahay kiiskan uu caddeeyey, aada ugu dadaalay. Walaalkiis Cabdulaahi Cali Cismaan wuu ka beri yeelay. Wuxuu yidhi anigaa kiiskan mas-uulka u dhaha, walaalkay shaqa kuma laha, anaa hurdada ka kiciye, anaa soo toosiye, wuu ilo socday, aniga waa ninka xabadda furay. Waxaase yaab leh, wuxuu leeyahay siduu hore u dhahay, ninkan aan dilay walaalkay cadaalad aan u waayey ayaan ku dilay. Meesha marka laba darsiyaa ku jirto. Kow, horta dilkan isaga maanta maxkamadda ay soo saartay ee la xukumay, anuma dheheen sax waay qalad waay, doodeena ma aha, ilan maxkamaddii way ridaba dilkan, way ka soo saartay. Abiilna uma harin, waa maxkamaddii sare ee ciidamada qalabka sida. Laakiin sheekada jirtaa waxay tahay laba hadalaa meeshaan taallo. Kow, wuxuu yidhi walaalkay aan cadaalad u waayey, cadaaladdii walaalkay aan waayaan raadinayay. Meeshaan waxaa kaaga muuqata dadka markay cadaalad darro ku dhacdo oy cadligii u baahanaayeen. Hadalka ninkaan lama dhaliishan karo, waa hadal weyn, duruusna laga qaadan karo, ummaddan inay baraarugto ay tahay. Mushkiladda dadkeena jirtaa waxay tahay wixii wax laga qaadan lahaa comedy oo kalea loo daawadaa, waa la iskaga qoslaa ama waa la iska dhegaystaa. Ma ahan. Mararka qaar dad baa hortooda qof uu ka khudbaynaa, wuxuu leeyahay annaga beelahana la yasaan nahay, hadda ka hor gabar baan dooninaya, nin baa saas igu dhahay, waa way qoslayaan dadka. Laa, ma ahan. Ninkan wuxuu kuu sheegan hayaa dhibaato lagu hayo, dhibaato loo geystay. Nin Soomaaliya wuxuu ka sheekeynaya ama gabar Soomaaliya waxay ka sheekeynaysaa qof kaloo Soomaaliya jahli dartii dhib u geystay. Intay la daqan lahay, la kurboon lahay, wax ka baran lahay, waa way qoslayan dadki. Marka waxaa iskaga qaldan wixii caadiga loo qaatay iyo wixii duruusta lagala baxayay. In uu dhaho walaalkay cadli aan u waayey ayaan aniga dhib u geystay, waxay ku tusaysaa dadka markay cadaalad darro ku dhacdo in ay iyagana dembi kala galayaan.
Cadaalad darrada waxay sababtaa cadaalad darro kale, waana sababta Ilaahay uu ku leeyahay qofka qof in la dilo kuwa kalaa nolol ugu jirtaa, beelaha kala badbaada, qof kale qalad in lagu dilaa yaraanayso, dulmigaa yaraanayo. Kan laftirkiisa wax dilay in la dilo isaga laftirkiisa nolosha ugu jirtaa waxay tahay dhiiggaa ka gudmaa. Laakiin marka intaas dhan la waayo, qof kasta uu aamino inays meesha cadaalad oolin, dembiyadayaa badana. Darsiga labaad ee ku yaalla ku jira ninkan dilka ay dileen ninka ay sheegeen in walaalkoo dilay, darsigu ku jiro wuxuu yahay in qofka uusan cadaalad gacantiisa ku keysan karin intay rabtaa la ekaato. Ma dhihi karto qofaa qof dilay anna waa iska dilaa, laa, waa in caddeyn aa keentaa, waa in nidaamkii loo maraa, waa in markhaati la helaa, waa in xukunkii la baara, waa in kan wax la dili la ogaadaa, sababta u dili la ogaadaa, waxa ka dhexeeya la ogaadaa, waxaasoo dhan ay maraan process iyo nidaam la maro waay. Adi ma dhihi karto qofkaasaa walaalkee dila, qofkaasaa aabbahay dila, anna waa baxaa waa dilaa. Waxaa laga yaaba inaad ku qaldanto qofkan, qofkaa u malaynaysid inuu isaga dilinba, ilan isla markii adiga xukunka jaabkaada kalama imaan karti. Labadaas dariyaha ku jirto, qofka cadaalad darro hadduu dareemo inuu dembi galaa, iyo qofka haddii uu qalad laga galo inuusan isla markii gacantiisa ku keensanin, waa ka duwan tahay qof isdifaacay adoo dhibaato lagu geysan inaa isdifaacay. Qofka iska difaacay saas uu ku dhintay waa ka duwan tahay iyo inaa adiga qof walaalka ama waalidka aada maqashay ama aad ka warheshay inuu wax geystay intaa baxda aada soo disho, way ka duwan tahay. Si kastaba ha noqotee, labadii walaal Daadir Cali Cusmaan isaga maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho. Cabdulaahi Cali Cismaanna waa la sii daayey, waa wiilkii marka u dhahay walaalkay anaa soo watay. Laakiin walaalahayow, kiiska aan dib ugu noqono marka kan iyo kan Siid Cali, Cabdulaahi Cali Cusmaan oo dil lagu xukumay iyo Siid Cali oo isna maanta la xukumay, haddaay barnaamij qaybta hore hadda kaga soo hadalnay, bal labadan kiis maxay iskaga mid yihiin, maxayna ku kala duwan yihiin? Intaanan marka isku barbardhigooda u gelin, waxaan rabaa walaalaha qiimiga lahow inaad ka faa'iidaystaan.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, ugu dambeyn labadan kiis ee midna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, midna maxkamadda sare ee maaragtay dalka ay maarata u fariisatay. Midka Sid Cali isaga weli xukunkiisa ma dhicin oo maxkamadda way dhegaysatay, iyagaa soo saara. Labadooda marka waxay iskaga mid yihiin maxkamadaha way soo gudbeen ilaa racfaan maxkamadda sare isla soo gaareen, inkastoo labada maxkamad ay kala duwan yihiin, qayb iskaga mid ay ka yihiin. Waxay kale iskaga mid ka yihiin labadaba dilay la xiriiraan. Waxay isku kala duwan yihiin, kuwa waxay dhaheen waa aarsanaynay, ninkaana kiiskiis wuxuu kusoo aruurayaa waa maseeray, oo waxay i tiri maaragtay waa maseeray, isaga ma dhahay, laakiin waxay i tiri buu leeyahay gabadhii marta iska kuma rabi, iska kay furnin kala aroosa, anna waa xanaaq. Kadib maxaan sameeyey? Kan wuxuu leeyahay waddo iyo dariiq gaar ah, kanna wuxuu leeyahay waddo iyo dariiq gaar ah. Waxaanse sugaynaa sida kan kiiskiisa hadaayo waan sheegnay, ma ogtahay, loo dadejiyey, kanna go-aankiisa inuu soo baxo loo dadejiyey. Annaga ma dhahayno kii socdo oo maxkamad hor yaallo go-aanka iyo qaadashada cidna saameyn inay ku yeelato qalad waay. Annaga ma dhahayno saameynaan ku yeelnaan, laakiin waxaa muhim ah war in bahashan haddii lagu wareero xitaa saa sheegay culimada xitaa lala tashto, dad badan oo culimaa oo cilmigeeda aqoonteeda la hayaal. Kiiska Sid Cali waxaa ku jiro maaragtay dood ah jahwareer, jahwareer unbaa la dhihi karaa. Waxaa la isku dayaa in wax la wareeriyo. Waxaanse shaki ku jirin qirasho inay meesha taallo oo dooda sida loo raadinaya ay ka duwan tahay dabka inuu meesha yaalo.
Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media, labadaa kiis, midna ahaa dilkii wiilasha walaalaha ay dileen Xuseen Xasan Moolgale. Wuxuu yidhi walaalkay intuu ku dhuftaan ku dhuftay, geed camba hoostiisuu ku dilay, geed camba hoostiisaan ku dilay. Waa arrin cajiiba. Walaalkay kalena waxa uma samaynin. Intaan malkale kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.